Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon afar sargaal oo ka tirsan kooxda Shabaab oo isku soo dhiibay dowlada Soomaaliya. Maamulka Somaliland oo beesha caalamka u diray baaq ku aadan kiiskii Cabdinaasir Dahable. Ku-xigeenkii xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada oo kormeer ugu tagay ciidamada xooga dalka ee ku sugan degmada Buuloburde. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan daawadayaal dibadbaxyaal rabshado wata oo ka socda dalka Kenya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Warkii oo kooban ayaa soo daawateen daawadayaal, bal markaana kusoo dhawaada qodobada oo faahfaahsan. Afar sargaal oo ka tirsan kooxda Shabaab ayaa waxa ay isku soo dhiibeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Mustafa Cali Cadow ayaa soo jeedinaya faahfaahinta warkan.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegay in maanta horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay isku dhiibeen ciidamada dowladda iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Siday sheegeen saraakiisha ciidanka hogaaminaysa, waxay soo dhiibeen ilaa afar ka mid ah horjoogayaasha Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Horjoogayaasha isdhiiba ayaana kala ahaa amiirka deegaanka Buulo Xaaji, madaxii maaliyadda ee kooxda deegaankaasi, madaxii sirdoonka iyo horjoogo kale uu qaabilsanaa horjoogahan. Horjoogayaashan isa soo dhiibay ayaana kala ahaa amiirka tuulada Buulo Xaaji, madaxii maaliyadda iyo sidoo kale xubno kale. Horjoogayaasha isa soo dhiibay ayaana sidoo kale waxaa la sheegay inay halkaasi isku dhiibeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Xubnaha isdhiibay ayaana sidoo kale loo sameeyey soo dhoweyn, waxaana sidoo kale ay mari doonaan habraac ay dowladdu u dejisay in la marsiiyo xubnaha kasoo goosta kooxda Al-Shabaab. Ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dhowaan kooxda Al-Shabaab ka saaray deegaanka Buulo Xaaji oo qiyaasii 90 kiiloomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka Al-Shabaab ayaa xilligan maraya meel xasaasi ah, waxaana socda dadaallo kala duwan oo ku aadan dardargelinta howlgallada ka dhanka ah ee kooxda oo muddooyinkii ugu dambeeyey gaabis uu ku yimid, kaasi oo qeyb uu ka yahay howlgalka looga saarayo kooxda Al-Shabaab deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana maanta waxa uu booqday deegaanka Buulo Xaaji oo toddobaad ka hor laga saaray kooxda Al-Shabaab. Axmed Madoobe waxa uu sheegay in dhammaan adeegyada muhiimka ah ee deegaankaasi ay heli doonaan dadka ku nool deegaankaasi. Waxa uu sheegay in dhammaan ay xiran yihiin goobihii cisbitaalada, ceelasha iyo sidoo kale goobihii kale ee waxbarashada, waxaana uu sheegay Axmed Madoobe in dhowaan markaasi dib loo howlgelin doono.
Waan idin soo booqannay reer Buulo Xaaji. Waxaan rajaynayaa colays iyo dhib waxaa soo aragtay la isweydiin mahayo, laakiin waxaan rabnaa inaan dowladnimo, nabad, wixii dad ku noolaan jireen u baahan jireen laydinkala shaqeeyo, magaaladuna ay noqoto magaalo gacan dowladeed soo gashay, aanay noqonin magaalo jabhad duur ku jira ay haysato. Dadkuna ay u baahan yihiin inay la shaqeeyaan oo laga shaqeeyo waxa dowladnimadu ay tahay. Waxaan rabnaa in dadku go'doonnimo macno ma samaynayso, shilin laga qaado oo meel kale lagu dhisay waxba uma taraysee. Maanta Buulo Xaaji taariikhdeedana waan garanaynaa, degma ahaanna waan garanaynaa siday ahayd, waxay u baahan tahayna waan garanaynaa. Waxaan saaka idinku imid inaan kow idiin xaqiijiyo inaan laydinka noqonaynin, waa qodob. Laba, khadamaadkii dowladnima lahayd in laydiin samaynayo, waxbarashadii, Caafimaadkii, biyihii iyo in allaaliyo inta shaqo ay dowlad looga baahna in laydiin qabanayo. Waxaan u malaynaya raashin laydiin soo diray wuu idin soo gaaray, soo maa? Waxaa idinku horeeyaa waa internetkan, in dhakhaati isbitaal laga furo, iskuulle la furo, masaajidada iyo laga shaqeeyo dacwada, maxkamad laydiin keeno. Reer Buulo Xaaji, jabad baa gacanta idinku haysa, dowladdaa idiin timid. Looma dacwoon karo oo looma kala ergoon karo. Shalay way isku kiindirayeen. Tuuladaas waxaa laga shaqeeyey in la yidhaha ree hebelo idinkaa, ree hebelo idinkaa, ree hebelo idinkaa. Kulli Soomaali baa tihiin, Muslimiin baa tihiin, reer Jubbaland baa tihiin. Maamulka laydiin magacaabo, dowladda idiin magacaabo, waa maamul dowladda ay soo magacaabayso oo tayo leh oo wax idin tara. Inuu ree Cali yahay iyo inuu ree Qolac yahay iyo inuu ree Qansax yahayna muhiim maaha, muhiimad ma samaynayso. Ma doonaynaa falsafadii gumaysiga inaan dib ugu noqono ahayd qayb iyo xukun, ee waxaan doonaynaa dadku inay noqdaan dad mida oo walaalaa. Intiinaas maanta casabaa tihiin, qaraabaa tihiin. Qof hal qofaan qof qaraabo lahayn ma laydinka helaya haddaad caawa isku wada noqotaan? Bal ka war haddaan shan meelood idiin qaybiyo, qolo walba dhabar ka taabto. Arrintaasi dhallinyaradu ciidankaa garab istaagto, odayaasha iyo gabdhuhu iyagaa ugu fiican, hala garab istaago. Waa ballan, laydinkama noqonayo. Xogta cadowgeeda idinku bixiya, ka shaqeeya kuwooda cidda u haysaay. Warinkii diin ku doodaya ee diin baan ku taageeraya leeya maanta ha istaaga, bal masalada cilmiyan ha uga doodo, diyaar baan u nahay. Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel oo garanayno caamaa weligoodna aan kitaab akhrisanin baa intay cumaamad soo qaataan wax idiin sheegaya oo odhanaya diin baanu ka hadlaynaa. Ma jirto waxaasi. Ha la dadaalo, dowladnimada ha laga shaqeeyo. Berri laga bilaabo cid kasta oo dowladda, laan kasta oo dowladda baahi u qabtaan way idiin imanaysaa. Waxaad rabtaan baa. Waxaan shalay iyo ka shaqaynayna, injineeraan idiin soo diray in ceel riiga laga qodo magaalada. Waxaa yidhi biyuhu waa dhanaan, laakiin biyaha aad cabaysaan kulli bacteria ka buuxda. Waxaa laydiin soo diri doonaa in ceelasha la wada daweeyo kulligood, dhakhtara laydiin furo, waxbarashadii laydiin diyaariyo, garsoora laydiin keeno. Warcad soomaha warkaasi?
Maamulka Somaliland ayaa waxa ay beesha caalamka u direen baaq ku aadan kiiskii Cabdinaasir Dahable. Sida faahfaahinta warkaan ee ku dhamaystiraysa Shukri Baryeere Maxamuud.
Somaliland ayaa mar kale ka hadashay kiiska agaasimihii waaxda diyaaradaha ee Hay'adda Duulimaadka Rayidka Soomaaliyeed, Cabdinaasir Dahable, oo bishii Febraayo ee sanadkan dil shaki xooggan dhaliyay loogu geystay magaalada Muqdisho. Wasiirka Warfaafinta Somaliland Cali Mareexaan ayaa ka dalbaday safaaradaha shisheeye ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Xalane, inay ka war doonaan dhalinyarada Muqdisho loogu xiray dilka Cabdinaasir Dahable oo uu sheegay in jirdil ba'an loo geystay. Wasiirka ayaa sidoo kale ka dalbaday hay'adaha xuquuqul insaanka inay soo farageliyaan arrintan si loo sii daayo dhalinyaradan oo uu sheegay in aan lagu hayn wax dembi ah, balse lagu qasbayo inay qirtaan dembiga hay'adaha ammaanka ay u soo xireen. Dhalinyarada Xamar inagaga xiran ee dowladda Xamar ay mu'aamaradeysay ee ninkii dhalinyarada ahaa la dilay lagu mu'aamaradeeyay ee fashilantay ee la doonayo inta la jirdilo in dembiga la saaro, hay'adaha xuquuqul insaanka ha ka jawaabaan, ayuu yiri Wasiir Cali Mareexaan. Sidoo kale wuxuu sii raaciyay dowladda Xamar waa ku dhici weysay in ay sii dayso ama maxkamad horkeento dhalinyarada, sida uu ku sheegay hadalkiisa. Hadalkan ayaa imaanaya xilli dhowaan qaar ka mid ah ehelada iyo waalidiinta dhalinyarada xiran oo reer Somaliland ay sheegeen in ciqaab daran ay ku wajahayaan xarunta dambi baarista booliiska ee CID da Muqdisho. Allaha u naxariistay Cabdinaasir oo kasoo jeeday gobolka Awdal ee Somaliland ayaa dhowr bil ka hor waxaa lagu dilay magaalada Muqdisho, gaar ahaan qolkiisa guri uu ka deganaa agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaana weli socoto baarista kiiskan.
Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada oo kormeer ugu tagay ciidamo ku sugnaa degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa soo jeedinaya faahfaahinta warkaan.
Taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliya Dayax Cabdi Cabdulle ayaa maanta waxa uu tagay ciidamada furimaha hore ee ku horjooga dagaalka kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ayaa dhiirigeliyay ciidamada uu tegay, Waxaana uu sheegay inay harkooda ku harsanayaan malaayiin shacab Soomaaliyeed.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay muuqaalkiina iyo araggiinna. Waxaan kaga mahad celinayaa marka koowaad shaqada iyo waajibaadka aad u joogtaan oo ka haysaan deegaankan, oo dadka deegaankan iyo dowladda Soomaaliyaba u ah lafdhabar iyo muhiimad weyn u leh baan idinkaga mahad celinayaa ood meeshaan ka haysaan. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaad haysaan hawl muhiim u ah deegaanka iyo dadka iyo dowladnimadaba. Kaan aad ku jirteen 6dii bilood oo lasoo dhaafay, 8dii bilood oo lasoo dhaafay aad ku jirteen oo aad ku qabateen degmada Ceeldheer iyo aad qabateen, ku adkaysateen, ku dagaalanteen, sida geesinimadana aad ugu dagaalanteen, aad iyo aad guul weyn oo idinku maanta ina dareensanayn, laakiin dadka Soomaaliyeed iyo shacabkuba dareensan yahay iyo dowladdiisuba baad inta ka gaartay. Muddo ku dhow 8 bilood sooma baad joogtaan degmada Ceeldheer. Nimankii khawaariijta ahaa baad ka sifayseen, waa ku dagaalanteen oo waa difaacdeen. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Allah subxaana wa tacaala ajar baad ka helaysaan. Dadka Soomaaliyeed oo ama deegaankan degan iyo dowladdiisana waxay inii yaalla sharaf iyo karaamo. Qofkii dhintaana waa shahiid, kii dhaawacmaana waa mujaahid dhaawacmay, kii noolna si sharaf u noolaana. Marka waxaan idinkugu yimid inaan ina yidhaahdo waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Dhinaca kale, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Maxamed Siyaad Maxamed Tarsan ayaa booqday ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Taliyaha ayaa la dardaarmay guutooyinka ciidanka, waxaana uu sheegay in ay ku jiraan jihaad adag islamarkaana ay hortaagan yihiin Al-Shabaab. Waxa uu sheegay inay ku baxeen dadaallo adag islamarkaana ay muujiyaan dadaalkii lagu soo bixiyey mid la mid ah, u dhimriyaan shacabka kana difaacaan ururka Al-Shabaab.
Waxaad tihiin ciidan qaran oo dowladdu juhdi iyo dadaal fara badan ay gelisay, lagu soo tababaray dalka dibaddiisa, waqti adagna ay dowladdu gelisay. Maanta waxaan joognaa waqtigii laga faa'iidaysan lahaa, dalkana looga faa'iidayn lahaa. Khibradda iyo aqoonta heerka sare ah ee aad soo barateen waa mid dalka, dadka iyo diinta anfacayso. Sidan aan aaminsanahay, askari kasta ee goobtan fadhiyo ama sargaal xigeen kasta goobtan fadhiyo, saraakiisha, ma jirto cid ciidanimada lagu soo qasbay, ma jirto. Shaksi kastaahi asigaa doortay, wuxuuna u doortay waxay ahaaday in uu daafaco dalka iyo dadka iyo diinta, uu badbaadiyo ummaddiisa Soomaaliyeed ee cadaawuhu dul joogo. Sidaan wada ogsoonahay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay gaareen guulo waaweyn ayay gaareen. Maantana ma jiro cadow idii babac dhigi karo amaba idi hor istaagi karo sida saxda ah. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed cadowgu wuu jibiyey, guulo waaweyn ayuuna ka gaaray, waxaana haray wax yar oo aan naf lahayn. Biidni illaahi kuwaasina kuwa idi hor istaagi doona ma ah. Waxaa tihiin ciidan special ah, diyaarsan, dhan kastaba ka diyaarsan, dhan kastana loo carbiyey. Waxaan aaminsanahay cid idin hor istaagi doonto inaysan jiri doonin. Ilmaha yaryar ee caasi waalideynka ah, ee argagixisada ah, ee waalidkood ku caasiyey, ee jaqahan ku jiro, kuwa idii babac dhigi doona ma ah. Waxaa tihiin wiilal Soomaaliyeed, askartii qaranka, geesiyaal ah, naftooda iyo maalkooda iyo dhiiggoodaba ummadooda Soomaaliyeed u hurayaatiin. Waxaa tihiin wiilal geesiyaal ah aan aaminsannahay inaysan jirin cadow u babac dhigi kara maanta wakhtiga la joogo. Ciyaalkan yar ee caasi waalideynka ah, ee carruurta naarta ah ee jaqaha ku jirana, kuwa idin hor istaagi kara ma ah. Waad ka guulaysanaysaan, weliba guulo waaweyn ayaad ka gaaraysaan. Cid idin hor istaagtana la arki maayo. Waxaad tihiin askar runtii aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan rabnaa salaada iyo alla ku-xirnaashada inaad ilaalisaan. Alla ku-xirnaashadeena aan ilaalino, waqtiyada salaada aan ilaalino. Waxa waaye ummad islaam ah ayaan nahay. Waxaan wajahaynaa waa urur argagixiso ah ee cadow ah ee ummadda Soomaaliyeed hilbahooda cunayo.
Dadka noocaas ayaan rabnaa in bulshadeena aan ka qabanno.
Qodobadii gudaha ayaa soo daawateen, daawadayaal. Qodobka ugu doorkaroon ee dibadda ayaa wuxuu noqonayaa:
Tiro badan oo Kenyaan ah ayaa iskugu soo baxay banaanka baarlamaanka si ay uga mudaharaadaan kordhinta canshuuraha muranka dhaliyay, iyadoo booliiskuna u adeegsadeen sunta dadka ka ilmeysiisa isla markaana xireen saddex qof. Dalka Bariga Afrika ugu dhaqaalaha badan ayaa la daalaa dhacaya xasarado dhanka nolosha ah, iyadoo kuwa dowladda dhaliilana ay sheegeen in ay kasii dari doonto haddii la hirgelin waayo canshuur kordhinta la soo jeediyay. Dowladda oo lacag la'aanta haysa ayaa difaacatay tallaabadani oo la filayo in ay soo xareyso 346.7 bilyan oo shilinka una dhiganta 2.7 bilyan, kuna sheegtay in ay tahay mid lagama maarmaan ah si loo yareeyo ku tiirsanaanta deymaha dibadda. Dibadbaxani oo lagu magac daray qabashada baarlamaanka ayaa kuwa abaabulaya waxay baraha bulshada ku faafinayaan taleefanadooda xildhibaanada, ayagoona dadka ku boorinaya in ay wacaan isla markaana ay u diraan fariimo si loogu laabto sharciga canshuur kordhinta. Qodobada ugu muranka badan ee sharciga waxaa ka mid ah canshuurta baabuurta oo noqon doonta 2.5% qiimaha gaariga iyo soo celinta canshuurta rootiga. Falanqeeyayaasha ayaa sheegay in si kastoo ay canshuurta u dhaawici karto dhaqaalaha, haddana sharcigani ayaa la filayaa in uu meel maro sababo la xiriira aqlabiyadda baarlamaanka xisbiga madaxweynaha dalkaasi. Iyadoo ay jirto khilaafka sii kordhaya oo kala dhexeeya xubnaha sare ee madaxweynaha dalkaasi ayaa ku baaqay kulan xildhibaanadiisa la qabto si ay u taageeraan sharciga ka hor doodda baarlamaanka. Baarlamaanka waa mid meel marinaya nuqulka ugu dambeeya ee hindi sharciyeedka ka hor 30-ka Juun. Madaxweynaha dalkaasi ayaa xukunka ku yimid 222 ballanqaad ah iyo in uu dib u soo nooleyn doono dhaqaalaha isla markaana uu lacag ku shubi doono jeebabka danta yar, hase ahaatee siyaasadiisa ayaa dhaliyay qanacsanaan la'aan baahsan. Waxa uu sare u qaaday canshuurta dakhliga shacabka iyo lacagta qofka laga doonayo si uu u helo caymiska caafimaadka, isagoo sidoo kaleetana laba laabay canshuurta shidaalka uu ka dhigay 16%. Canshuur kordhinta sanadkii tagay ayaa horseeday dibadbaxyo ay dhigeen mucaaradka oo qaarkood isku beddelay isku dhacyo dhaliyay dhimasho dhexmartay mudaharaadayaasha iyo booliiska dalkaasi.
Warka caalamka aad ka daawanayseen Hiiraanweyn, daawadayaal, waa naginta idilkiina. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkeena.